Aanu nahayna reer Jubbaland, qodobka lixaad 10-ka qodob oo ahaa in Jubbaland la rabo mid Soomaalida Jubbaland degan fadhiistaan, ka go'aan ka qaataan 12 sano. Midda aan raadinayna middaas waaye. Haddii lagu dhawaaqay, dhawaaq ahaan keliya ma rabne, inaan Ilaahayna waafajiyo iyadoo hadalkii lagu dhawaaqay in la rumeeyo, sida ay tahayna la yeelo. Waa dan guud, dan Soomaaliyeed iyo dan qaran ayaynila tahay. Tan ugu dambaysa, walaalahayna Khaatumo, iyagana waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku soo daray isteedyada jira, waxaan leenahay soo dhowaada. Dadkay ku fikireenay arrintaas inay ay sameeyaanna waa u mahad celinaynaa, ajar xasanaad Allah ka siiyo.
Inaan taageero weyn u muujinno qodobkii lixaad ee ka soo baxay madasha, kaasoo runtii muddo la sugayey in dib loo yagleelo maamulka ama dowladda Jubbaland, taasoo la doonayo in shacabku maanta deegaanada Jubbaland ay maanta diyaar u yihiin, muddona ay ku taamayeen inay maamul loo dhan yahay ay helaan. Runtii dowladdaan uga mahad celinaynaa, madashaan uga mahad celinaynaa. Waxaa looga fadhiyaa inay taabageliyaan oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay la shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay, maadaama ay muddo ku jidhay maamulka Jubbaland in gaabgalay. Saas darteed marka waxaan soo dhowaynaynaa maamulka loo dhisayo Jubbaland, waa taageeraynaa, waa bogaadinaynaa. Runtiina waxay inoo tahay inaynu odayaasha iyo dhaqanku iyo madasha loo qabanayo oo aan ku bogaadinayno wasaaradda arrimaha gudaha inay keento qorshihii lagu wajihi lahaa sidii maamulkaa loo yegle loo dhisi lahaa. Taasu qodobkaasay iga tahay. Waxaan sidoo kale aad u soo dhowaynayaa oo taageerayaa oo runtii inay ka mid noqoto maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, inay ka mid noqoto maamullada Soomaaliya, maadaama ay muddo tacab ku jireen oo ay Somaliland iyo Puntland insha Allah u dhexeeyeen, maanta inay mustaqilo noqdaan oo ku soo biiraan oo madasha ka mid noqdaan oo horumarkooda ay ka shaqeeyaan, taasaan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii sidoo kale soo dhowaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay difaacyada iyo arrimaha hadda ka jira Soomaaliya inaan ciidamada garab taagannahay.
Runtii waa shirkii noogu qiimo badnaa ee dhowr iyo toban sano aan soo wadnay, oo weliba shirarka intooda badan haddaan kaaga marag haddaan lagu lahayn kaa madoobaatay. Shirarkii oo arrintan looga hadlayay intooda badan odaygii maaragta dhigayay baan ahay, Suldaan Muuse Macallin Farey. Marka waxa weeye galabta aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka dowladda dhexe ay ka gaartay Jubbaland oo in Jubbaland loo dhiso maamul intaanay ku kalsoon tahay oo intaanay ay koonjoog u tahay ama korjoog u tahay in loo dhiso dowladdu ay soo jeedisay. Waa soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waan soo daalnay ee qof oomanna waxaa deeqaa la yidhi dhegtow ka dhegta war hoob biyo. Waa qof ooman, weli biyo beerkiisa ma gaarin biyihii, laakiin dhegtowba ka marka waa warkaasi dhegteennu ku soo dhacay. Waa soo dhowaynaynaa dowlad goboleedka ka curatay gobolladii awal la isku dhihi jira Sool ama magaalooyinkii Sool la isku dhihi jiray. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhaweyn.
Go'aanka ka soo baxay dowladda oo dhahaya Jubbaland loo dhan yahaa la dhisayaa, oo qodobka lixaad oo hadda odayga iga horreeya sheegay, waa soo dhoweynaynaa. Dowladdana mahad baan ugu celinaynaa.
Dhowr iyo 20 sano ku dhowaadaan maalinba saan shir loo qabanaya Jubbaland loo leeyahay. Jubbalandna lama wada lehe, waa la kala leeyahay hadda. Intaasaa kuleelka keentay. Haddii marka maanta Jubbaland loo dhan yahay la yidhi, waa soo dhowaynaynaa, dowladdana waa ugu mahad celinaynaa. Qodobka kale, Khaatumo. Khaatumo waa dad Soomaaliyeed. Wax soo dhaweyna loo hambalyayna waxaa waaye maamul jiray noqotay.
Sheegay meeshan muhiimku waa laba qodob. Dowladda Soomaaliya oo hadda garwaaqsatay inay maamul sax eh loo dhan yahay ummadda Jubbaland ay leedahay u dhisto wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya ay qusayso oo dastuurkii lagu saleeyeyna, waan soo dhoweynaynaa arrintaa, waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Jubbaland, asasayaalkii Jubbaland haddaan nahay, dadka Jubbaland u dhashay, waxna ka galo waxna ka gooyo haddaan nahay. Arrintaa dowladda Soomaaliya ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhammaan iyo golaha madasha lagu gaaray ee dowlad loogu dhisaayo waan soo dhoweynaynaa, kama shigshigayno.
Waan jeclaan laheen, aad baan u soo dhoweynaynaa in muxuu ahaa maamul toosan oo nin walba ee Jubbaland lagala tashaday ee miis lagu qaybsada oo wixii hore aan ahayn kaadaan soo cabay annagaba dhiig baan cabnaa, xaqiiqa baanu 30 sana aan mooganahay. Waxaan rabnaa in arrintaas ayada ah aan annagu mid ka noqonno. Dowladdana waxaan ku boorinayaa oo aan ugu mahad celinayaa arrintii ay ka dhawaajisay in ay kaga dhabayso.
Salaan kadib, runtii anigu aad iyo aad baan u faraxsanahay fadhigan maanta reer Jubbaland ay iskugu yimaadeen, gogoshaan reer Jubbaland oo dhan ay iskugu yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa yeele dadka bini aadamka markay isku imaadaan oy wada fadhiistaan oy tashtaan yay wax isla heli karaan. Inay reer Jubbaland isku imaadaan aad bay muhiim u tahay. Gogoshan maanta laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxaa weeye arrin muddo fara badan reer Jubbaland ay sugayeen oo ay u maaragtay u toog hayeen oo ay u bukeen oo dowladda federaalka ay ka sugayeen, taasoo ah dowladda inay go'aan cad ka soo saarto Jubbaland. Waxaan filayaa dadka meeshan joogo iyo kuwa fara badanoo magaalada joogaba waa dadkii isbeddelka doonaya, isbeddel doonka ahaa. Jubbalandna isbeddel bay u baahan tahay.
Madasha fikirkii ay soo jeedisay oo qaaliga ahaa oo qiimaha badnaa oo ahaa arrintii Jubbaland, aad baan u soo dhowaynayaa, 100% baan soo dhowaynayaa. Laakiin waxaa la rabaa fikir fiican haddaa la helay, fikirkaas ida ah dadka miiro dhaliyo oo ka shaqeeya marka hore waa loo baahan yahay.
Dhammaan dadka reer Jubbaland inaan taageersanahay go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaranka. Way ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya. Intii waa qalbi jabsanaa habeenkii go'aankaad soo baxay wixii ka horreeyey maxay noqon doontaan islahay, dadka dhana sida anigoo kale ahaayeen. Maanta Jubbaland dowladdu ay hoggaan noogu tahay, dowlad cusub oo salka laga soo bilaabo oo loo dhan yahay oo dadka deegaanka cidna aanay dulmi tirsanayn inay dowladda Soomaaliya u dhisto, aad baanu soo dhaweynaynaa.
War ninkii reer Quracow iyo reer Qunsacow ee Qansaxow, haddaad wax sheegan rabta oo aad biri dhihi doontid waxbaa xagga la mariyey iyo Cali baa geel qaaday iyo ari baa biyo cabi iyo haddaad dhihi doonto, maanta Jubbaland la wada leeyahay ooy ummaddu wada leedahay oo qof walba la raba inuu ka dhex muuqdo, maanta la dhisayaa, eber bayna taagan tahay. Bareeritaan iyo raganimo iyo geesinimo yay u baahan tahay. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan ha u soo diyaargaroobaan inay wax dhistaan haddii Ilaah yidhaah.
Waxa aan taageeraynaa ama aan halkaan iskugu nimid waa ajandihii dowladda federaalka ay soo dhigtay oo inaga quseeyeen qodobka lixaad oo ah Jubbaland in loo dhiso maamul ku dhisan cadaalad. Aniga waxaan filayaa inay Jubbaland loo dhanyay iyo Jubbaland saan inaysan Jubbaland maamul leedahay, laakiin wixii ka qaldamay ay tahay hoggaankii. Waxaa dadka hagaajinay waa hoggaanka. Hoggaankaas inaan ka tashanna iyo qofka imaanaya nooca uu ku imaanaya Wey waxaan iskugu nimid.